Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambaysay oo timahaagiioo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.
Oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Qaybta bartamaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hakiyey dhismayaal ka soconayay ilaa iyo laba xarumood oo ah danta guud, kuwaas oo kale ah dayactir ka soconayay qayb ka mida gurigii hooyooyinka oo haatan laga hirgelinayo baar lagu cunteeyo iyo weliba darjiinooyin la fadhiisto. Hantida ayuu geliyey ganacsado Soomaali ah, iyada oo sidoo kalena dhagax lagu daadiyey halkii la dhigayay gaadiidkii kasoo horjeedka dhismihii bacadlihii hore ee magaalada Muqdisho ee degmada Xamarweyne. Waxaana booliisku ay soo bandhigeen dukumentiyo ay dadkaasi arrinkan ku dhaqaaqay ay ku caddaynayeen inay ogolaasho u haystaan, iyagoona intaa ku daray in qaar ka mida dadka howlahan ku guda jira ay sheegeen inay u fasaxeen dowladihii hore ee soo maray dalka Soomaaliya. Gaashaanle sare Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha qaybta bartamaha ee ciidanka booliska oo warfidyaenada kula hadlayay aqalkii hore ee hooyooyinka ee magaalada Muqdisho oo ahaa halka ay howsha ka soconaysay, ayaa waxa uu sheegay in amarka joojinta howlahan uu ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa in aan idiin sheego in maamulka gobolka Banaadir uu amar ka baxshay dhismayaashan muddo dheer, intaasna aan ku soo noqnoqonaynay dadka meeshan dhisanaya. Meeshan haddana aan joogno waa guriga hooyooyinka. Waxaan leenahay u diyaar garooba inaan maamulkii idiin geyno, joojiyana sharci darrada iyo dhismaha aa wadaan. Wixii xaquuqa oo aan maamulka ka heshiin waxa aanagu ka rabnaa lama arko.
Sidoo kale Cali Gaab ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay goobtii labaad ee soo horjeedka gurigii hore ee Bacadlaha, isagoo halkaasina kula hadlay.
Waa goob kale oo labaad oo ayadana u diyaar ah in la dhiso. Sidaa hadda ugu aragtaan dhagaxa meesha ku daadsan, waxaa loogu talagalay in la dhiso. Qof walba oo meel uu dhisto usoo diyaargaroobana wuxuu kuula imaanaa fayl iyo afar warqadood oo uu ku leeyahay meeshaanaan ku leeyahay. Annaga waxaan hoos tagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la shaqaynaynaa gobolka Banaadir. Haddeer ayagaa waxaa laga rabaa inay amarra ka bixiyaan. Askaraan nahay, amarka nala siyaan fulinaynaa. Sida haddaba saaki uu gudoomiyaha gobolka loola hadlay, diyaarna waxaa u nahay saacadda wixii ka dambeeya wax shaqaynaysa ka socon.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 19 sano ka hor ayaa waxaa soo kordhayay boobka lagu sameynaya hantida qaranka iyo weliba dhismayaal laga hirgelinayo waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo guddigood ah ka dhiga sharci darro. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.
Mas-uul sare oo u hadlay golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar muddadii ugu dambeysay laysla dhex marayay oo sheegayey in golahaasi la kala diray. Haddaba waryaheena Xasan Dhaaley oo mas-uulkaasi kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Haddaba saxaafadda kula hadlay xarunta gobolka Banaadir oo qaybsanaha warfaafinta ee golaha deegaanka Xamar, Cabdiqani Maxamed Kabreeta, waxa uu ka warbixiyey howlahoodii waxqabadda tan iyo markii dhidabada loo aasay golahaasi, gaar ahaana sanadkii tegay 2009-ka. Waxaana uu tusaale usoo qaatay inay kaalin muuqata ka ciyaareen fulinta adeegyada kala duwan ee bulshada, sida dayactirka waddooyinka iyo dib u furis uu sheegay inay ku sameeyeen waddooyin ay biyodhigeen hubabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho.
Waxaan jeclaan lahaa inaad mar xasuusisaan shacabka meeshii maalinkii aan uga gurmano ahaa daadadkii guryaha ugu galay dadka masaakiinta ah iyo guryihii ku dumay, iyadoo aanan gacan ka helin dowladda dhexe, haddana ka maamul ahaan waa isku tashanay, wax badanna waa ka geysanay, jidadkii go'ayna maaragtay dib baan ugu dayactirnay.
Dhanka kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegayay in golaha deegaanka Xamar la kala diray. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, u qaybsanaha warfaafinta golaha deegaanka Xamar waxa uu carab ku adkeeyey inaysan sinaba arrintaas u jirin.
Waa ku mahadsantihiin, laakiin annaga goobna lagu kala diray ma ogin. Sideedana waxaa nalagu kala diri karaa annaga waa sharciyad, waa naqaanaa sharciga nalagu kala diri karo. Adaan ku weydiinayaa, golaha deegaanku ma shaqeeye mise ma shaqeyn? Aawo guddoomiyaha meesha ku taqaanin golaha deegaanka? Waxaan dhihi lahaa golayaasha jira ay ha ku daydaan sida dimuqraadiyada leh oo ay xilkooda u gutaan. Hay'adaha kale ee dalka ka jira hadday u shaqeeyaan sida golaha deegaanka u shaqeeyo, waxaan aaminsanahay in horumar la gaari lahaa.
Golaha deegaanka Xamar ayaan maalmahan kulamo qaadan kadib markii xaruntooda gobolka Banaadir ay fadhi u noqotay.